U dhacay waraysi saxa aan ka qaaday, magaranaysaa, telefoonkayga aan caawa ku qaaday ayaan idinka hayaa warkaas. Anaa toos ula hadlay Qoolbuulale, anigaa waraystay, si wanaagsan oo degan u waraystay oo ihi se wuxu dhaceen, noo sharaxa wixii oo dhan, magaranaysaa, xogtii oo dhan baan idiin haya. Waayahay, marka waxa weeye horta waa ogtiinoo dee arrintan badda iyo Saylac Lughayo waa tii la bixiyey oo dee arrimaha aad u waaweyn baa taagan. Marka waxaa la rabaa in meel walba dagaal laga bilaabo, meel walba in dagaal laga bilaabo, xuduud walbana in dagaal laga bilaabo, si dadku ay magaranaysa u yidhaahdaan waa niyo badda. Maalinba habeenba waxaa la rabaa in sheekada sheeko kale laynagu ilowsiiyo. Sheekaa taagan Gooja Cadda arrimo ka dhaceen, fashilkii Gooja Cadde, Muuse Biixi waxa uu sameeyey, wuxuu magaranaysaa gaday baddii Lughaya ayuu Etoobiyaan ka gaday. Haddaba u fiirso, macnaha waa fashilkii baa habeen walba meel lala meeraysanaya. Lughaya ayaa Etoobiyaan laga galay. Itoobiyaankii Lughaya laga gaday ee la siiyey way soo galeen xuduudda Somaliland xalaytay soo galeen. Ciidankii ugu horreeyay oo soo galay xalayto 10,000 oo ciidana ayaa la sheegayay. Waxaanay joogaan xagga Awbarray joogaan, laakiin weli may soo gaadhin Lughaya iyo gobolka magaranaysaay Awdal, weli may soo gaadhin. 10,000-kaa ee ciidankaa waxaa la rabaa, sii gudbiya barnaamijka, 10,000-kaa ee ciidankaa waxaa la rabaa in magaranaysaay Lughaya dadkaasa lagu caburiyo oo la yidhaahdo ma hadli kartaan, qof hadli karaa ma jiro, seexda fiidkii. Dumar la kufsadayna waa la sheegayay. Waxaa kaloo la sheegayaa magaranaysaa magaalo u dhow magaranaysaa ee Awbarre in laba dumar oo beesha Samaroon ka soo jeeda Itoobiyaankii ay durbaba ku kufsadeen. Haddaba waa laba dumara, laba dumara ayaa xalayto Etoobiya, ciidamada dhargiga Etoobiya ee magaranaysaa Abiy Axmed ee Oromada ah iyo magaranaysaa Amxaarada iyo Tigreega ay ku kufsadeen laba gabdhood oo beesha Samaroon ka soo jeeda. Labadii habloodna waxaa la sheegayaa in dhakhtar la geeyey, xaaladooduna aad iyo aad ay u xun tahay. Warkaasna waa idiin sheegaya. Waaye, Itoobiyaanka durba waxay nagu bilaabeen inay dumarka kufsadaan. Waxaa laynagu bilaabay in dumarkii magaranaysaa harka cad la kufsado oo magaranaysa hadhowna la idhaahdo ciidamada magaranaysa anshax baan marinaynaa iyo waan la xisaabtamaynaa iyo arrimaha noocaasa. Ii kaadi libaaxow, libaaxow, ii kaadi. Waay, ii kaadi inaad soo qabsanay. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegaya labada dumara ee beesha Samaroon kasoo jeeda xalaytaa lagu kufsaday magaalada Awbarre. Etoobiyaankiina magaranaysaa 10,000 oo ciidana ayaa lasoo geliyey magaalada Awbarre joogaan. Waxaa la yidhi waxaa lasoo wadayaa oo la keenayaa Lughaya. Arrintaasna waa arrintaan ka digaya lahaa, warniyow arrintaas ka hor waa in magaranaysaa laga hortaga, ka hor waa in laga hortaga, ka hor waa in magaranaysaa nimankan sutu gaashaan loo qabtaa, nimankaa waa in laga hortagaa. In badan baa lahaa. Kufsigaas dhacay markaan ka imaado Lughayo, waad ogtiino xalayto ninkii Muuse Hoole ahaa ciidamuu geeyey magaalada Lughaya, ciidamadaasoo magaranaysaa ay caburin doona dadka shacabkii meesha degan. Xalayto Boorame ciidamada la duldhigay. Waa intii kasoo hadhay magaranaysaa Gooja Cadde ee kasoo badbaaday shaashadaha la garaaco. Intiiba waxaa la dhigay magaranaysaa Lughaya iyo magaranaysaa iyo magaalada magaranaysaa Boorame. Labadaa ciidanba halkaasay joogaan. Waayi, marka waxa weeye qodobada waan ka hadli doonaa, waana si details baan sheegi doonaa. Waxaan ka hadlayaa dilka caawa dhacay. Labada ninee la dilay yaa dilay? Waxaa dadka loogu sheekeynaya Ogaadeen baa soo duulayoo nin Cidagala ah iyo nin Ciise Muuse ah ayay dileen. Arrintaas waa arrinta magaranaysaa la iibinayo, la leeyahay waa sheeko noocaas. Horta ninka wax dilay waa nin magaranaysaay Abiy Axmed iyo beesha Oromada xaggaa ka socda weeye. Macnaha qofku beeshu doono ahaado, laakiin yaa adeegsanaya? Waxaa adeegsanaya Muuse Biixi. Waxaa la yidhi warka sidaa saxdaan ku haya waxa weeye labada nin ee kan Ciise Muuse ayaa wuxuu rabay inuu ninkan dilo, ninkan inuu dilo ayuu rabay. Beryahan oo dhanna wuxuu lahaa ninkan Ciise Muuse, ninkaa waan dilayaa, Ogaadeen madaxaan ka tooganayaa, waayo xadka dee laba saldhig oo yaryar bay ku leeyihin. Itoobiyana dhinac bay ka degan tahay, Somaliland dhinac bay ka degan tahay. Markaa xero yaroo ciidan oo magaranaysaa aan ciidan badan joognayn, ciidan badan aan joogin oo magaranaysaa ilaa ciidan labaataneeye ay joogaan ayaa horta meesha magaranaysaa ah. Marka waxaa la yidhi waxa weeye ninkan Ciidagalay isagoo askari muu ahayn, kan la dilay magaranaysaa Ciidagale askari muu ahayn, laakiin waa raggii maqaaxida joogay ku qayliyey buu ahaa. Askarta meesha joogtay oo Somaliland waa yarayd. Kan Ciise Muuse ayaa markaa fitnada waday oo rabay ninkan Ogaadeen inuu dilo.
Ma garanaysaa dee xagga ma garanaysaa kalarka dee oo iska noqon dee Etoobiya anagu ma aqaana, laakiin dhinaca kalaa wuxuu rabay inay kan isdilaan. Xabadii buu furay oo ma garanaysaa ninkan waxaa la yidhi habeen hore oo kale ayaa ninkan ka soo jeeda beesha, ma garanaysaa, Ciise Muuse ayaa wuxuu rabay inuu ninka Ogaadeen dilo. Ninka Ogaadeenna markii uu arkay ninkii inuu qoriyo wax la soo baxay oo baaskoolad iyo wax sito ayuu kaga horreeyey. Nin la rabay in la dilo oo wax kaga horreeyey weyn. Saal buu furay, saalbadii ninkaa Cidagale maqaaxida fadhiyeyba ku dhacday iyo nin kaloo Ciise Muuse ah oo kii ma garanaysaa ay dee rabay inuu dilaan. Horta ciidamadan la leeyahay waa la dilay, saas weeye sheekadu, saas ku timi. Haddaba waxa weeye annaga haddaba iyo wax nagala dhexeeyaan yaan raadsanaynaa. Arrintan waxaan u raadsanaynaa waa Muuse Biixi, Muuse Hooli, Muuse Hooley. Sheekada yaan la luminin. Etoobiya Itoobiyaanka iyo annaga iyo Muuse Biixi labadaba madaxaanu ka jarayna, waayo annaga waxa weeye waxa ma garanaysaa dadkaygii dilay oo aan ka rabnaa waa Muuse Hooley ayaa number one ka ah. Muuse Hooley ayaa number one ka ah oo isagu ma garanaysaa sheekadan ka dambeeyey oo arrintan waday oo ma garanaysaa waxaan oo dhan ma garanaysaa ilaa iyo lacagta ninkan wax dilayey. Sidaan maqlay lacag waxaa la siiyey, ma garanaysaa, dhowr iyo 30,000 oo doolara ayaa la siiyey. Muuse Biixi baana ka dambeeyey. Etoobiya iyo Muuse Biixina way wada socdaan. Dadka qaar baa haysta Etoobiya Muuse Biixi inay laba qof kale yihiin. War Muuse Biixi ninka la dhahdo iyo Itoobiyaanku waa isku mid, waa isku mid. Isku si baan u dilaynaa, isku si baan ula magaranaysaa qoorta uga jaraynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labada ninba waa isku mid. Waana dhatay haddaa u haysataan Muuse Biixi inuu yahay nin magaranaysaa ee sokeeya, sokeeya maaha. Soo mad garan? Labadaa nina la dilay magaalada xuduudda Qoolbuulale ayaa magaranaysaa meydkooda yaalaan. Sidaa dadka deegaanka ay ii sheegeen, waxay ii sheegeen inaan labadaa nin ilaa hadda la aasin, lama aasin. Waxay magaranaysaa ay joogaan, waxaa yaalaan meydku wuxuu yaalaa, Ilaahay u naxariistee, xeradii ciidanka ayay yaalaan. Labadii qof ee magaranaysa, labada qof ee la dilay meeshii bay yaalaan. Horta Ilaahay u naxariisto, magaranaysaa naxariis baan u weydiinaynaa. Waxa weeye markaa Itoobiyaanku dhibaataday ina yeelayaan waa intaas. Waxaan ka digaynaa waa taas. Xaggan galbeedkiina waa tan dee wadankii laga soo galay. Xaggan magaranaysaa Qoolbuulale iyona Guuxaad oo xadkii magaranaysaa Etoobiya iyo Somaliland udhexeeyena wakaa Muuse soo geliyey ee isagu ka dambeeya arrimahane. Intuu magaranaysaa inanku adeerka yidhaahdo dadka weerar oo magaranaysaa adigu xabadda bilow, hadhowna loo dilayo raggii deegaanka. War ragga deegaanka degan waxaan u sheegaya wax ciidan la idhahdo annagu aan aaminsanay ma jirto. Waa in deegaanka laga saaraa waxaan Muuse wato iyo magaranaysaa dadkan beelaha kale ah, waayo beeshaasu weligeedba meeshaasu nabad bay hayd, may hayn magaranaysaa meel colaadeed may hayn. Laakiin waxaa lafti nagaa ayaa meel walba intuu xabad ka bilaabo raba hadhowna magaranaysaa in meeshaa uu faran ka dhigo si dadku uga jeestaan. Horta khidada la doonaya waxa weeye in meesha faran laga dhigaa la rabaa, waayo barigii waxa weye wuu kusoo fashilmay, galbeedkii waa ka bilaabay. Wuxuu yidhi halkee ku harsan markaa? Meesha ii harsan waxa weeyaan buuri, waxa weeye waa dhinaca magaranaysaa ee hawdka. Horta hawdkaas xabaddaa laga bilaabay iyo magaranaysaa dadka imika laysku soofeynayo, Ogaadeen baa magaranaysaa caynka waa in lagu duulaa. Ogaadeen ku duuli maynaano. Soo nin may dilin, ninkay dileen Muuse ayaa ka dambeeya iyo Etoobiyaan. Annagu Etoobiyaan baan la xisaabtamaynaa. Qof Ogaadeena iyo qof kale oo magaranaysaa xabad ku ridinaana toona ma jirto, mana dilayna adeer. Soo mad garan? Annagu shaqada wadda wana ognahay iyo waxaa ka shaqaynaysaa. Halkaa ninna waxaa u dhiman doonaa 10 baa u dhiman doona, 10 ayaa u dhiman doonaa. Ballanna waan ku samayna, waayo annaga magaranaysaa waan naqaanaa cidda magaranaysaa na soo weerartay iyo cidda dagaalka dabada ka wada iyo cidda sheekadan wada ee ka dambaysa. Annagu raga yaqaanaan, annaga jambal looma tuuro. Jambal reer hebel baa magaranaysaa wax soo weeraray, idinkuna 10 dila caynka. Waxay rabaan in la weer la qaado, dad lasoo laayo oo magaranaysa dad kale la laayo, hadhowna meesha ay noqoto reero is haysta. Xaggaasna waxa isku haysta nimankii Cidagale iyo Ogaadeen baa isku haysta. War anagu iyo Ogaadeen waa isnaqaanaa, annaga iyo Ogaadeen niman isu soo dhudhuumanaya maaha. Lafti nagaayo, lafti nagaayo, annaga iyo nimankaasu niman isu soo dhudhuumanaya maaha. Halkan bay wada joogaan, Hargeysay joogaan, deegaanadaasaan wada degannahay. Waan magaranaysaa inay abtigii baan surnahay. Waxa weeye qofka Ogaadeena caawaan dili karaa, soo mad garan? Laakiin ma rabo. Sababtaan u rabo waxa weeye lafti nagaa iyo Etoobiyaan iyo Muuse ayaa iska dhicinaya. Markan iyagaa iska dhicinaya.
Iyagaana magarasa ay ku jihaaday, raggan ku jihaaday wararkaas. Marka waxaan idiin sheegayaa sida wuxuu dhaceen. Waxa weeye dadka iminka soo galay baan u sheegaya. Shaashada garaaca, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Yar kaadi, ii kaadi, dhiyo yar kaadiya. War heedhaa dee inaad gamekan iyo waxaan iga daaya, inaad gamekan diiniyo diiniyo gamekan iyo waxaan iga daaya, inaad ii kaadiya. War shaashada garaaca, may maqlaysaan horta? Waay. Marka waxa weeye se wuxuu jiraan. Horta waxaan idiin sheegaya laftii naga horta Ilaahay u naxariisto ninkaa dhintay ina Budul, waa nin magaranaysaay dhalinyaraa buu ahaa oo aad u wanaagsan buu ahaa. Dee maadaama horta saacaddiisina ay gashay, yarkaadina waa kusoo qabanaya, wax yarkaadi, wax yarkaadi. Marka waxa weeye idiin sheegaya, dilku waxa uu dhacay magaranaysaay 5 saacadood ka hor buu dhacay. Ninkan Ciise Muuse ee Muuse uu meesha keenayna waa ninkii rabay buu ahaa magaranaysaay inuu magaranaysaay dagaal uu dadka geliyo. Dagaal buu rabay inuu wax geliyo dagaalku, magaranaysaay wuxuu rabay inuu soo raru rabay. Marka waxa weeye annaga isagaana ninkan magaranaysaa raadsaday oo xabad markii hore baaskoolad u qaatay oo yidhi waan ku dilayay, soo mad garan. Ninkana nin isbadbaadinay buu ahaa, saalbadana waa furay, xabaddana waa furay, wuu isku badbaadinay. Xabadda ninka ogaaday wuu isku badbaadinay, soo mad garan. Annaga waxa weeye waxaa magaranaysaa Muuse Hoole iyo Etoobiyaan baan la dagaalamayna. Shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegaya, Etoobiyaan ayaa waxaa la rabaa inay deegaanadeenna iyo dhulkeenna qaataan. Waa ogtiinoo Lughayaa laga soo geliyey, xaggana waxaa laga soo geliyey magaranaysaa xuduuddii magaranaysaa ee u dhexaysay magaranaysaa Somaliland. Haddaba xuduudda anigaa degan, aniga oo nin Cidagalaabaa degan, wale oo bilo oo talle dagaalna waan aqaanaa, soo maad garan. Haddaba haddii heegoy maadaama deegaanka iminka aad magaranaysaa kolba magaranaysaa aad magaranaysaa soo gelinaysaan dad soo gelinaysaan Etoobiyaan oo lafti nagaaya, waxaan anigu idiin sheegayaa ku faa'iidi maysaan. Daandaansigaasna waanu idinka daraynaa, waa la idinka darayaa. Welibana magaranaysaa laba qof ay iminka dileen. Ninka horta kale dilay kale Ciise Muuse waa ninkii dee isagoo ninka rabay inuu dilay weyn, isaga waa la dilay, isagaana gardarrada lahaa, ninkana rabay. Qofkuna hadduu baaskoolad kuu sito oo uu ku rabo inuu ku dilo oo qori uu sito, shareecada islaamkaa kuu sheegaysa haddaad kaga horeyso waad kaga hor. Macnaha isagu waa hadduu kaaga hor, hadduu Charles kuga helo ku dilayo, soo ma ya adiga dee magaraysa fitnada abuuray oo yidhi ninkan Ciise Muuse iyo ninkan Ogaadeen baa israbiyey. Marka waxa weeye Muusa soo brograamiyo ninkan. Marka haddii lagaga horreeyo la dilay, macnuhu waxa weeye dagaal xabadun baa lagaga horreeyey, xabadda ayaa lagaga horreeyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa fitnadaasoo dhan Muuse Hooley oo Lughayana xabadda ka bilaabay, dumarna oo barro oo beesha Sabaroona lagu kufsaday, isagaa arrintaa wada, isagaa arrintaa wada. Arrintaasi laakiin arrin annaga magaranaysaay directionka iyo ujeedadayada lanaga magaranaysaay lanaga leexinayo maaha, iyo arrin kale oo anagu aan dad kale isku laynayno oo sheekada la ballaadhinayo, la odhanayo ha iyaguna way soo aarsan, iyaguna way soo magaranaysaa dad bay soo layn doonaan. Sheekadaasu rabaa moogta in galbeedkaasna in hawdkaasna xabaddaa laga bilaabo ayuu Muuse rabaa. Marka beeshayda waxaanu sheegay, halkan iga dhegeysanaysa, fariintan iga gaadhsiiya fadlan. Waxaan idiin sheegayaa yoolku yaanu inaga lumin. Innaga yoolkeennu waa Muuse iyo Etoobiyaan, sooma? Muuse iyo Etoobiyaan baa yoolkeenna ah. Nin la adeegsanayo iyo dad kaloo la adeegsanayo annagu sheekadoodu naguma socoto, soo mad garan. Cidda soo dirtay baanu la xisaabtamaynaa oo u dhimanaysa iyo lefti nagaaba u dhimanaya. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa laga rabaa inay baddaa Saylac sidii ay u badbaadin lahaayeen, baddaa Lughaye siday u badbaadin lahaayeen iyo siday magaranaysaay mid u noqon lahayen. Waxaan aad u mahad celinayaa reer magaranaysaay nimankii reer Muqdisho oo maanta Soomaalinimo weyn muujiyey oo dagaalamay oo si adag magaranaysaay u mudaharaaday maanta. Nimankaas aad baan u mahad celinaya, waan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mudaharaadku waa sii soconayaa, bad dambo la gadayaa ma jirto, Etoobiyaan waddanka la keenayaa ma jirto. Arrintu way sii soconaysaa. Arrintani haddaad Muuse is leedahay kolba habeen aad faran cusub iyo meel cusub aad wax ka bilowdo ayaa ma garanaysaa wax lagu iloobaya, wax soconay, waxaas wax joogsanay maaha, waa la sii wadaya. Itoobiyaankana waan laynayna anigu qof waloo Etoobiyaana oo Etoobiyaan calankiisa xidhan waanu dilaynaa xuduudda ku aragno, wallaahi billahi taala waa la dilaya. Laakiin qabiil meel iska yaalla oo Soomaaliyeed oo dad magaranaysaa halkaa deegaan ah, annagu intaan xabad u qaadano layn mayno. Waa lana yaqaanaa sidaan waxu dilno, ciddaan dilaynaynu haynana waanu garanaynaa. Etoobiyaankaasina Iyo nimankaa Muuse iyo waxaa dee meeshaa joogana, xuduuddaasna imika u dhamaatay. Xuduuddaasna caawa waxaa la diyaariyey 5000 oo nin baa la diyaariyey oo ciidankoodii iyo hubkoodiiba u dhan yihi. Waxaanu magaranaysaa toos u beegsanaynaa qof wal oo Etoobiyaan iyo dhaqanka magaranaysaa Itoobiyaanka iyo leftinaga u shaqaynaya. Wallahi meeshaa way ku dhimanayaan. 5000 oo nin baa caawa la diyaariyey. 5000 oo nin ayaa magaranaysaa ay ka ambabaxay magaalada magaranaysaa Labi Sagaala. Labi Sagaala iyaduna xuduudday ku taallaa, soo mad garan. Gurmadka kale xaggan kale magaranaysaa Toon iyo Salaxley iyo Qolcad xaggaas magaranaysaa iyaga magaranaysaa weli waxba kamay soo bixin, laakiin magaranaysaa deegaanka Labi Sagaala, siduu u sheegay magaranaysaa gudoomiyaha magaalada Labi Sagaala, magaalada Labi Sagaala oo iyadoo xuduudda ku taalla, niman badan oo magaranaysaa ciidanka halkaa joogaya waxa ay ku baxeen meeshaas. Waxaanay la xisaabtami doonaan nimanka Itoobiyaanka iyo dadka arrintaa ka dambeeyey, waana la soo qaban doonaa runtii, iyagaana sheegi doona. Kolley anu waxaan malaynaya waa Oromo ya, waa nin Soomaaliya oo magaranaysaa iminka dee Soomaali iminka is haysaa ma jirto. Iminka waxay is haysaa Soomaaliya iyo Etoobiyaan baa is hayaa, soo ma? Sheekadu waa Soomaaliya iyo Etoobiyaan. Sheekada haddii laisleeyahay u bedela reero, reer hebel iyo reer hebel baa isdilay, saas ma noqonayso, taasi ma shaqaynayso. Waxaa is haya Etoobiyaan iyo Soomaaliya o dhan baa is haysta. Maxay isku hayaan? Baddaa la isku hayaa iyo Lughaya oo la gaday baa la isku hayaa. Markaa sheekada haddaad is leedihiin ka soo dhex saaro oo waxaad tirahdaan reer hebel iyo reer hebel baa is haya iyo Ciidagelyo Ogaadeen baa wax iska dilay oo way islaynaya, wax noocaas, sheeko noocaas la rabo ma soconayso, wax soconayana maaha. Waay, marka waxaan horta idiin sheegaya labada nin waa labada nin weeyaan. Halkan baa sawirkooda ku hayaa. Ikaadiya, ikaadiya. Labada nina magaranaysaay